أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا سعيد بن شرحبيل هو المصري قال حدثنا ليث هو ليث بن سعد ومصري. Culimada isnaadka dhammaan waa masaariw. Can Yaziid huwa Yaziid ibn Abi Xabiib almisri, can Abilkhayr waa Marthad ibn Cabdillaahi almisri, can Cuqbata huwa Cuqbata bna Caamir asaxaabiyu aljaliil, wa kaana yaciishu ayda fii Misra, isaguna Masar uuba ku noolaan jiray. Marka isnaadka min bidaayatihi ilaa nihaayatihi waa culimmadii heer Masar wey, ilaa saxaabiga laga gaaro. Can Cuqbata can innabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi kharaja nebigu sala allahu calayhi wasalam yowman maalin ayuu soo baxay. Fasallaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u duceeyey calaa ahli Uxud. Bimacnaa salaadan waxaa loola jeedaa asalaatu luqawiya wa hiya ducaa, salaadda luqadaa loola jeeda. Fasallaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u duceeyey calaa ahli Uxud. Ahli Uxuduu nebigu sala allahu calayhi wasalam u duceeyey, waa saxaabadii ku shahiiday dagaalkii Uxudu. Salaatahu ka salaatihi, ducadiisii oo kale oo cala almeyit, meydka ducadii uu ducayn jiray mid la mid ah ayuu qubuurihii ahlul Uxud uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu u duceeyey. Uma markaa kabacdi insarafa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u gadoomay ila almimbar, mimbarkii uu aaday. Fa qaala nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innii anigu faradukum ay saabiqukum, mid ceelaalyadiinna ahaan ahay, ceelaalyaan ahay oo waa idinka sii hormari, anigu waa idinka sii horreeyaa oo dhinaca aakhiraan idinkaga sii hormari. Wa ana aniguna shahiidun ayaan ahay mid markhaati furi doona calaykum, dushiinnan ku markhaati furi doona. Qofkii raadkaygii raacay iyo qofkii ikhilaafay waan ku markhaati furi doonaa, uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Innii aniga wallaahi ilaah baan ku dhaartaahe la anduru ilaa xawdi, xawdkaygaan fiirina al'aana haddeer, hadda waan u jeedaa, uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waqad kaana yaraa maa laa yaraahu naadiruun, dadka naadiriintu waxaysan arkaynin nabiga sala allahu calayhi wasalam uu arkayey. Wa innii aniga qad ucdiitu waxaa lay siiyey mafaatiixa khasaa'ini alardi, ardada khasnadaheeda, khasnadaha furaheeda oo dhan ayaa lay dhiibay, uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa innii aniga wallaahi ilaah baan ku dhaartaahe maa akhaafu kama baqayo bacdii aniga gadaashayda an tushrikuu, inaad shariig yeeshaan oo aad gaalowdaan idinkaga baqi maayo. Walaakinii akhaafu waxaan ka baqi an tanaafasuu inaad loolantaan oo tartantaan fiiha ee adduunyada dhexdeedii, adduunyada dhexdeeda inaad ku loolantaan oo marka aad isku dishaan ood ku dembaawdaan oo Ilaahay idin halaago, taasaan ka baqi. Bimacnaa bisababi tanaafusikum fi dunyaa in Ilaahay idinku halaago, taasaan idinkaga baqi, yuri nabigu sala allahu calayh wasalam. Waxuu sheekhu soo hadalhayey mucjizaat rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Mucjisooyinka nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ahaa inuu xawdkiisa isagoo magaalada Madiinatulmunawara jooga inuu xawdkiisa meeshiisa ka arkayey, xawdkiisa nebigu sala allahu calayh wasalam inuu meeshiisa ka arkayey. Waxaa ka mid ahaa mucjisooyinka nebiga sala allahu calayh wasalam in la siiyey mafaatiix khasaa'in alardi, in nabiga la siiyey sala allahu calayh wasalam. Xadiiskanina wuxuu ka mid yahay axaadiista loo deliishado anna zuhda annabiyi sala allahu calayh wasalam kaana ikhtiyaariyan laa ildiraariyan. Nebiga sala allahu calayh wasalam zuhdigiisu inuu ahaa wuxuu asagu doortay, laakiin inuusan ahayn yacni wax ildiraari ah inuusan ahayn, ikhtiyaarka nebiga uu ku yimid sala allahu calayh wasalam. Leannu isagoo la siiyey mafaatiix khasaa'in alardi ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam intaasoo habeen aan gurigiisa laga shidaynin, wax dab ah aan laga shidayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Abu Nucaym huwa Alfadl bnu Dukayn Alkuufi qaala xadaثana Ibnu Cuyeyna wa Sufyaan bnu Cuyeynata can Zuhri can Curwa wa Curwat bnu Zubayr wa awalu man alafa fi lmagaazi wasiyar. Culimmada muxadisiintu waxay yidhahaan Curwat bnu Zubayr awalu man alafa fi lmagaazi wasiyar, cilmiga siirada iyo maghaasida qofkii ugu horreeyey oo kitaab ka qoray ayuu ahaa Curwat bnu Zubayr, waa taabici. Can Usaamata radia allahu tacaala canhu wa Usaamatu bnu Zayd qaala wuxuu yidhi: ashrafa annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu fiiriyey calaa udumin, dhufays ayuu fiiriyey, dhufayskaasoo min al aadaami ee dhufaysyadii magaalada Madiine ka mid ah. Fa qaala nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hal tarawna, ma arkaysaan, ma ara waxa anugu aan arkayo ma arkaysaan, uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam.
Haddee nebigu sala allahu calayh wasalam maalintaa wuxuu arkayay 1000 sano kabacdi ku dhowaad wax dhici doona, dhowr boqoloo sano kabacdi wax dhici doona uu meesha ka fiirinayay oo ka arkayay nebigu sala allahu calayh wasalam. Innii araa, waxaan arkahayaa, alfitan, meeshan fidnooyinaan ku arkahay, fitantaasoo taqacu dhacaysa khilaala buyuutikum, guryihiinna dhexyaalkooda waxaan arkayaa fitan iyo dhiig meesha ku daadanaya. Waa fitantii aakhiru zamaanka, fitantiiyaan meeshan uga jeedaa oon ku arkayaahe. Ma arkaysaan mawaaqica alqadri ka mawaaqici alqadri, roobka dhicidyaalkiisoo kale, sida roobka uu u dhaco u do'o, fidno iyo wax u shubmayoo dhiiga ayaan ku arkayaa, uu yidhi, meeshani ma arkaysaan, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Mucjisooyinka nabigay ka mid ahayd sala allahu calayh wasalam. Wa kaana yushiiru ilaa waqcati alxarri wa gayriha min alfitan, waqcadii Yaziid ibnu Mucaawiya, waqcatu alxarri iyo kayrkeeda, fitankii aakhiru zamaanka uu nabigu ishaarayey sala allahu calayh wasalam oo meeshiisa laga tusay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mucjisooyinka nabigay ka mid ahayd sala allahu calayh wasalam, waxyaalo intaasoo sano kabacdi dhici doona uu sii sheegayey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Salamata xadasatu ana Umma Xabiibata binta Abi Sufyaan ayaa xadasatha, iyaduna Zaynaba usii sheegtay, can Zaynaba binti Jaxshin ana anabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala calayha, Zaynabu u soo galay nebigu sala allahu calayh wasalam, fasican xaaluu argagaxsan yahay nebigu sala allahu calayh wasalam. Yaquulu, xaaluu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam: laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyowma min radmi ya'juuja wama'juuja midlu hada. Laa ilaaha ila allahu, weylun halaag, lilcarabi, carabaa halaag u sugnaaday. Bimacnaa nebigu sala allahu calayh wasalam yacni dadkoo dhan uu ula jeedaahe, liannahu khasa alcaraba lianna asaxaabata kaanuu akthara, lianna alcaraba kaanuu akthara asaxaabati fi daka alcahdi, lianna alcaraba kaanuu akthara asaxaabati fi daka alcahdi. Xilligaas nebiga sala allahu calayh wasalam xadiiskan uu dhahayey ayaa saxaabada waxaa u badnaa dad carabaha u badnaa, laakiin dadkao dhan uu xadiiska ula jeedaa, dadkao dhan alcarab waalcajam ayuu ula jeedaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Laakiin waxaa weeye carabta waxay ahaayeen xilligaa saxaabada iyagaa u badnaa. Weylun lilcarab, halaag carabtu u sugnaaday, bimacnaa dadkao dhan ula jeedaa nebigu sala allahu calayh wasalam ayaa halaag u sugnaaday. Min sharin, liajli sharin, shar darteedaa halaag ugu sugnaaday, sharkaasoo qad xaqiiqa iqtaraba soo dhowaaday, shar ayaa soo dhowaatay. Futixa alyowma, maanta waxaa la furay, min radmi ya'juuja wama'juuj, derbigii ya'juuj wamajuuj, midlu haada, intan oo kalea laga furay, uu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxallaqa biisbacihi, isbacihi almuraadu huwa alibhaam, suulkaa loola jeedaa hadda, farta xaqiiqadaa loolama jeedo. Waxallaqa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu wareejiyey biisbacihi, suulkiisii, iyo wa bilatii tii taliiha, suulka la xidhiira, bimacnaa suulka iyo farta la xidhiira ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam sidaa isugu wareejiyey. Intaasoo kale ayaa gidaarkii ya'juuj iyo ma'juuj intaasoo kalea laga furi yidhi. Marka suulkii iyo farta ku xigtuu isku qabtay oo xelqa oo kale uu nabigu ka dhigay sala allahu calayh wasalam. Nebiga sala allahu calayh wasalam marka isagoo magaalada Madiinatulmunawara jooga ayuu derbigii ya'juuj wama'juuj halkiisa laga tusay iyadoo la furay nebiga sala allahu calayh wasalam. Fa qaalat Zaynabu, waxay tidhi, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, anahliku, ma halaagsamaynaa, walxaal fiinaa dhexdeenna assaalixuun, iyadoo saalixiintii nagu dhex jiraan miyaan halaagsamaynaa? Qaala nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nacam, idaa kahura alkhabathu, xumaatada iyo dembiga macaasidaa loola jeedaahe, xumaatada macaasida hadday farabadato dhammaantiin waa laydin halaagiyo, waa yacni fitnatun tacumu asaalixa waddaalix, waa fidno camimaysa qofkii wanaagsanaa iyo qofkii xumaa labadaba camimaysa way. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, waa ka ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa can izuhriyi, waa mutasil bilisnaadi asaabiq. Wa can izuhriyi waa Shucayb, Shucaybaa watawo. Shucaybun can izuhriyi qaala xadahatnii Hindu bint alxaarith anna Uma Salamata ayaa qaalad, waxay tihi Umu Salama: istayqada nebiyu, nabigu waa soo baraarugay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: subxaana allah, maadaa unsila, maxaa la soo dejiyo, min alkhasaa'ini, kaydyaala ah, bimacnaa futuuxaad ummaddiisa loo furi doono, futuuxaad loo furi doono ummaddiisa ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa ishaaratan ila alkunuus allatii satuftaxu liummatihi, kunuusta iyo kaydyaalka ummaddiisa loo furi doono ayuu nabigu ishaaray sala allahu calayhi wasalam. Subxaana allah, maadaa unzila min alkhasaa'in, maxaa la soo dejiyey oo khasaa'in ah? Wamaada unzila, maxaa la soo dejiyeyo min alfitan ah? Fitan badanna caawa waa la soo dejiyey, khasaa'in fara badanna caawa waa la furo, yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Nucaym wa Alfadl bnu Dukayn alkuufi.
Qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bni Abi Salamata bni Almaajishuun Almadani can Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata, waa min baabi nisbati ilaa jaddihi, awowgiisi yaa loo nisbeeyey oo aabbihiis waa Cabdullaahi. Can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Abi Sacsacata can abiihi, marka Cabdullaahi noqone. Haddii marka taqdiirka aan la fiirin oo Cabdullaahi annaan u soo qadarin can abiihi, waxaa loo malayn lahaa in Abi Sacsaca uu yahay. Saasna ma ahane, can abiihi aabbihiis, wa huwa Cabdullah, aabbihiisna waa Cabdullaahida meesha ka maqan. Can abiihi aabbihiis oo Cabdullaahi oo xadiis ka qaaday. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala qaala lii Abi Saciid Alkhudri qaala, waa Cabdullaahi yaa dhahay. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, qaala lii Abi Saciid Alkhudri a wuxuu igu yidhi: innii araaka, anigu waan ku arki, tuxibu xaalaad jeceshahay alghanama arig, wa tattakhiduhaa arina aad yeelatid ood samaysatid ayaan ku arki. Fa aslixaa, arigaaga hagaaji oo u naxariiso ariga. Wa aslix ay daawi, daawey rucaamahaa, rucaamkeeda, sambabkeeda. Waa cudur ariga ka dhaco la yidhaaho sambab, oo markii cudurkaasi uu ku dhaco diif badan uu sii daynayo ariga, kaasa waxaa la yidhaha rucaam. Haddii cudur uu ku dhacana cudurka ka daawe oo u naxariiso. Fa innii samictu nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ya'tii cala annaasi zamaan, dadka waxaa u iman doona zaman, zamankaasoo takuunu alghanamu arigu fiihi zamanka dhexdiisa ay ahaan doonaan khayra maali lmuslim, muslimka maalkiisa midka ugu khayr badan. Yatbacu bihaa, ariga wuxuu ku raacan doonaa shacafa aljibaali, buuraha meelaha ugu sarraysa ee dhakadoodu ariga ku ilaashan doona aakhiru zamaan. Aw amase sacafa aljibaali, ama buuraha madaxyaalkooda, meesha buuraha ugu sarraysa oo arigiisa ku raacan doona. Fii mawaaqici alqadari, roobka maka fii mawaaqici alqadri, roobka makaanu dhicidyaalkiisu arigiisa ku raacan doona oo ku ilaashan doona. Oo maxaa ku kallifay inuu buurahaas ariga ku raacdo? Yafiru, wuxuu la carari bidiinihi min alfitan, diinkiisu wuxuu kala carari fitanta ayuu diintiisa kala cararay, yuri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka mid tahay mucjisooyinka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdulcaziiz Aluweysi, wa Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaahi Aluweysi waxay nisbatun ilaa jaddihi albaciid, awowgiisaa loo nisbeeyey. Wa huwa min afraadi alimaami Albukhaari, waa shuyuukhda Imaam Albukhaari uu la gooni noqday. Qaala xadahanaa Ibraahim aladii yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, wa Ibraahim bnu Sacdin, can Saalix ibni Kaysaan Almadani, can ibni Shihaabi Zuhri, can ibni Lmusayib iyo wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan an Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: satakuunu fitana dhici doona. Kaanada waa taamo, taamaan icraabnay. Satakuunu waxaa dhici doona fitanun, fitan ayaa dhici doona, fitankaasoo alqaacidu fiiha, qofka fitanta dhexdeeda ka fadhiista, khayrun uu ka khayr badan yahay min alqaa'imi, qofka fitantii u dhex taagan. Fitantii qofka taagan kan fadhiyaa ka roon. Walqaa'imu, kan taagan, fiiha fitanta dhexdeeda u taaganna, khayrun uu ka khayr badan yahay min almaashi, midka fitantii dhex socda. Qofba yacni waxa weeye wuxuu midka kale ka khayr badan yahay, yacni bixasabi bucdihi can ilfitan. Qof walba inta fogaanshaha fitanta uu ka fogaado uu la eg yahay uu qofka kale ka khayr badan yahay. Waalqaa'imu fiiha, fitanta qofka dhex taaganna, khayrun uu ka khayr badan yahay min almaashi, midka dhex soconaya fitantii oo dhex boodayow. Waalmaashi fiiha, fitanta dhexdeeda midka dhex socdana, khayrun isaguna wuxuu ka khayr badan yahay min asaaci, midka saaciga ah ee shaqaynaya oo fitantii dhexdeediiba camalkii ku dhex jiro, shaqadii iyo fitantii dhexayow. Man tasharafa lahaa, qofkii fitanta milicsada oo indha taaga, tastashrifu, iyaduna way soo milicsataa fitanta, oo waxaa weeye mahma aad u dhowaato iyadaa kuu soo dhowaanaysa fitantii. Waman wajada, qofkii hela malja'an, makaanu magangal fitanta uu uga magan galo, aw amase macaadan, magangal uu helo oo fitantaa uu uga badbaado, falyacud bihi bilmucaadi, magangalkaas ha magan galuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa can ibni Shihaabi Zuhri, waa mutasil bilisnaadi saabiq. Qaala xadathanii Abu Bakr bnu Cabdiraxmaan bni Alxaarith almacruuf bizaahidi Quraysh likahrati salaatihi. Waxaa loo yiqiinay sheekhan yacni raahibu Quraysh, raahibkii Quraysh ayay ku magacaabeen likahrati salaatihi. Can Cabdiraxmaan bni Mudiic bni Alaswadi, waa mukhtalaf fii suxbatihi, waxaa laysku khilaafay ma saxaabiya mise waa taabici. Can Cabdiraxmaan bni Mudiic ibn Alaswadi Almadani mukhtalafun fii suxbatihi, waaraajixu annahu taabiciyun, sida raajixana waa taabici. Can Nawfal bni Mucaawiyata, walaysa lahu fii saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Wakada shaykhuhu, sheekhiisana waa la mid oo yacni Mudiic isagu sheekha iyo tilmiidku labada waa isku mide.
Mudiic oo isaguna ka qaaday Nowfal, laysa lahu fii saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis, isagana waa Cabdiraxmaan ibni Mudiic. Nowfal ibnu Mucaawiya isaguna waa kadalika, laysa lahu fii saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Labadoodaba halkan xadiisay ku leeyihiin kitaabka dhanba. Mithla xadiisi Abi Hurayra, xadiiskii Abi Hurayruu Nowfal saxaabigan isagana inoo sheegay, haada oo kan ah xadiisku, ilaa laakiin ana Abaabakrin, sheekhan la yidhaaho Abaabakar, waa Abubakar bni Cabdiraxmaan ibni Alxaarith, yaziidu xadiiska asagu wuxuu ku siyaadiyey min asalaati salaatun man faatatu fakaannamaa wutira ahlahu wa maalahu. Min asalaati, salaadda waxaa ka mid uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, salaatun salaada ka mid a, salaadaasoo man faatatu qofkii salaaddu ay ka tagto, fakaannamaa waaba isagoo wutira laga nusqaamiyey ahlahu wa maalahu, qof maalkiisii iyo ahladiisii oo dhan waayey ayuu la mid yahay qof salaaddaasi ay ka tagto. Salaaddaas sida riwaayaadka ay ku tilmaameen waa salaatu alcasri, salaadda casirka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Kathiir huwa alcabdiyu albasriyu qaala akhbaranaa Sufyaan huwa Sufyaan athawri can ilacmashi can Zayd bni Wahbin alkuufiyi can ibni Mascuudin can الnabiyi sala allahu waslama wbaaraka calayh qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: satakuunu waxaa dhici doona uhratun, hamzada midin godo, uhra ya aharatun midin dhigo, aniga uhru io dhigo, uhra labadaba waa ku bannaan tahay, saasaan umalayna, labadaba waa bannaan tahay kulley, saas ma qaban soo maha, mausan qaban. Uhra waa saxiix, waa luqa jirta iyaduna uhra. Satakuunu waxaa dhici doona uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam uhratun, doorasho, bimacnaa khusuusiya min zaharaati dunya wa ziinatiha, adduunyada dhaldhalaalkeeda ayaa madaxdu isi siin doonaan oo dadkii xaqa u lahaana way u diidi doonaan, saasaa loola jeedaa uhradow. Wa umuurun, umuur ayaa dhici doontuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, umuurtaasoo tunkiruunahaa, umuurta aad inkiri doontaan, bimacnaa calaa umaraa'ikum, madaxdiinna waxyaala aad ku qoonsataan ood ku inkirtaan ayaa dhici doona. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhaaheen: yaa rasuula Allaahi, famaa ta'murunaa? Rasuulka Ilaahay oo haddii munkaraadkaas iyo waxaa madaxdeenna aan ku aragno, maxaadna amraysaa, rasuulka Ilaahayow? Qaala rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: tu'adduuna alxaqa, xaqaad iska gudanaysaan, aladii xaqaasoo calaykum dushiinna ah, wixii xaqii dushiinna ah iska guta, oo min adaacati bilmacruuf, madaxdiinna inaad macruufka wixii aad ku addeecdaan, intaasaa laydinku leeyahay, idinka intaa iska guta. Wa tasaluuna Allaha, ilaahayna waxaad weydiisanaysaan, aladii xaqii lakum idinka idiin sugnaaday, wixii xuquuqahoo idinka maqanna Ilaahay weydiista. Marka daacada macruufkana ku dadaalow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Cabdiraxiim, huwa almacruuf bisaaciqa likahrati xifdihi, Albaqdaadiy, qaala xadahanaa Abu Macmar Ismaaciil bnu Ibraahim Albaqdaadi qaala xadahanaa Abu Usama Xamaad bnu Usaamata Alkuufi qaala xadahanaa Shucbata can Abi Tayaax wa Yaziid ibni Xumayd Aldabiy can Abi Zurcata wa Harim ibnu Camrin almacruuf biAbi Zurca can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yuhliku nnaasa, saas ma idin godaya-da, yuhliku saas, yuhliku nnaasa, dadka waxaa halaagi doona, haadaa kan ayaa halaagi doona, kaasoo alxayu qabiilka ah, min Qurayshin, heer Quraysh xaal qabiilku ka ahaaday, qabiilkan heer Quraysh ayaa dadka halaagi doona, u yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Dee qabiilka heer Quraysh markay dadka ay halaagayaan waa bacdun min Qurayshin idaa khaalafuu ddiin, waa qeyb madaxda Quraysh ka mida markay diintii ay khilaafaan. Qaaluu, markaasay saxaabadu waxay ku yidhaaheen: famaa ta'murunaa, maxaadna amray rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam? Qaala nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: low anna annaasa dadku ictasaluuhum, madaxda heer Quraysh hadday ka fogaan lahaayeen, wa faruu bidiinihim, diintoodana ay la carari lahaayeen, lakaana axsan, inay diinteeda badbaadsadaan. Marka heer Quraysh ay diinta ay khilaafayaan madaxdoodu, inaad diintiinna badbaadsataan ood ka fogaatistaan, saasaa khayrku idinkugu jiraa, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nabiga marka sala allahu calayh wasalam wuxuu ishaarayey, yushiiru ilaa khilaafati Yaziid ibni Mucaawiya waman bacdahu, khilaafadii Yaziid ibni Mucaawiya xilligii fitantu ay dhacayeen oo madaxda heer Quraysh fitan badan iyo waxyaalo badan ay sameeyeen sida Yaziid oo kale, taasuu nabigu ishaarayey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala Maxmuudu, huwa Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi, qaala xadathana Abu Daawuud wa Sulaymaan ibnu Daawuud Addayaalisi. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala habkuu ula dhaqmo sheekhan Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Daawuud Addayaalisi, laa yadkuruhu ilaa fi lmutaabacaat, mutaabacaadka bisuu ku sheega Abu Daawuud.
Qaala xadahanaa Abu Daawuud Sulaymaan bnu Daawuud Dayaalisi. Abu Daawuud saaxiibu sunanna loolama jeedo, sheekhanaa horreeyo mutaqadim ah. Qaala xadahanaa Abu Daawuud qaala akhbaranaa Shucbatu can Abi Tayaax asaabiq fi lisnaad qaala samictu Abaa Zurcata. Intaasuu ka rabaa Bukhaari samaaca, samictu Abaa Zurca. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala xadahanaa Axmed bnu Muxamedin Almaki saaxibu taariikhi Maka, kitaabka taarikhu Maka sheekhi iska lahaa. Qaala xadahanaa Camru bnu Yaxya bni Saciidin Alumawi Almaki can jaddihi, awowgii oo Saciid. Qaala wuxuu yihi Saciid: kuntu waxaan ahaa maca Marwaana, Marwaan bnu Alxakam, waaligii Madiina, iyo wa Abi Hurayra, labadaasaan la socday. Fa samictu, markaasaan maqlay Abaa Hurayra yaquulu, xaaluu ley Abu Hurayra: samictu waxaan maqlay asaadiq almasduuq, nabigii runlowga ahaa sala allahu calayh wasalam, almasduuq ee loo rumeeyey ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam: halaaku ummatii, ummaddayda halaaggeedu, calaa yaday khilmatin, wiilal yaryar gacmahooda ayaa ummaddaydu ku halaagsami doontaa. Wiilashaas yaryaroo min Qurayshin, reer Quraysh ka mid a, wiilal yaryaroo Quraysh ka mid ah ayaa ummaddaydu ku halaagsami doontaa yuri nebigu sala allahu alayh wasalam, oo sababu halaag wiilashaas ay noqon doonaan. Walidaalika axaadiis fara badan oo fitana oo madaxda ku saabsan ayuu nabiga ka xafiday sala allahu calayh wasalam Abu Hurayra. Sidaas awgeed Abu Hurayra wuxuu dhihi jiray: allaahuma innii acuudu bika min ra'si sittiin wa imaarati sibyaan. Saasuu ku ducaysan jiray Abu Hurayra: allaahuma innii acuudu bika min ra'si sittiin, ilaahu taariikha hijriga 60 markuu gaaro ilaahu hay gaarsiinuu dhihi jiray. Taariikha hijriga yacni 60 markii la gaaro waa xilligii fitantu ay albaabka fitantu uu furmay, waa doorashadii Yaziid bin Mucaawiya. Yaziid binu Mucaawiya xilligii madaxda uu noqday waa sanadkii, leanna isaga waxaa yacni baycada Yaziid waxay dhacday sanata 60, sanadkii 60aad ayaa baycada Yaziid ibnu Mucaawiya ay dhacday. Marka Abu Hurayra saasuu wuxuu u dhihi jiray: allaahuma ini acuudu bika min ra'si sittiin wa imaarati sibyaan, xilliga carruurta ay madaxda noqon doon, dhallinyarada ula jeeda, xilliga dhallinyaradu ay hoggaanka qaban doonaan ee taariikha hijriguna 60ka uu gaaro, ilah waa kaa magan galaa. Nabigana sala allahu calayh wasalam magacyada wiilashaas waa u sheegay, laakiin Abu Hurayra maca daalika waa qarin jiray, fitan asagoo ka baqaya waa qarin jiray magacyadaas, magacyada wuu qarin jiray Abu Hurayra. Fa qaala Marwaanu, Marwaana wuxuu yidhi: khilmatun ah, wiilal yaryar miyaa tidhi? Oo wiilal yaryar miyuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam heer Quraysh ka mid a ayaa ummaddeyda halaagi doona? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, an usamiyahum, wiilasha yaryar inaan magacaabo, bani fulaan wa bani fulaan aan ku magacaabo, waa ku magacaabi karaa buu yidhi. Adiga heer Quraysha ka hadlaya magacoodaan xifdisanahu yidhi, magacooda ayaan xataa xifdisanahay yidhi. Laakiin Abu Hurayra waa qarin jiray khawfan min alfitan, yacni asagoo fitan ka baqaya in yacni dagaallo iyo dhibaato iyo waxyaale ay dhacaan, isagoo ka baqaya Abu Hurayra magacyadooda ma sheegi jirin. Laakiin Abu Hurayra markii Marwaan uu la yaabay wuxuu yidhi: in shi'ta an usamiyahum bani fulaan wa bani fulaan, lafta iyo jilibka ay ka dhasheen iyo magacyadooda kulli waa kuu sheegi karaa buu yidhi. Ma uusan sheegi jirin. Marka waxay ka mid tahay mucjisooyinka waaweyn oo nabigeena sala allahu alayh wasalam, habka adduunyadu ay ku socoto, fitantu habkay ku socdaan, madaxdu siday u kala dambeeyaan, dadka ummaddan sababa halaakii noqon doona, wax walba say u dhici doonaan ayuu nabigu sii tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa min akbari mucjizaati rasuuli illah sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Muusa huwa albalkhiyu qaala xadathana Alwaliid, Waliid bnu Muslim addimashqi, qaala xadathanii Ibnu Jaabir wa Cabdiraxmaan bnu Yaziid almacruuf Ibnu Jaabir qaala xadathanii Busr bnu Cubaydillaahi alxadrami ashaami qaala xadathanii Abu Idriis Alkhawlaani ashaami annahu Abu Idriis samica Xudayfata bna Alyamaan yaquul: kaana naasu, dadku waxay ahaan jireen, yas'aluuna rasuula Allah, rasuulka ilaahi inay su'aalaan sala allahu calayh wasalam, can alkhayr, dadku nabiga khayrkay weydiin jireen. Wa kuntu aniguna waxaana asaluhu, nabiga inaan su'aalo sala allahu calayh wasalam, can ishari, anigana axaadiista sharta iyo fitanta, axaadiisulfitan ula jeedaa, axaadiinta fitanta uun ayaa nabiga wax ka weydiin jiray sala allahu calayh wasalam. Maxaan axaadiistaa yacni uga weydiin jiray? Makhaafata liajli makhaafata an yudrikanii, sharku inuu igu dhaco ihaleelo ka cabsigeeda darteed ayaan axaadiista fitanta nabiga u weydiin jiray sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, inna annagu kunaa waxaan ahaanay fii jaahiliya, jaahiliyan markii hore ku dhex jiri jirnay, wa sharin, sharna waa ku dhex jiri jirnay, qabla bichatika ula jeedaa, bicadaada ka hor. Fa jaa'ana Allahu, ilahay wuxuu noola yimid bi hada alkhayri, khayrkan iyo nuurkaana ilaahay noo keenay. Fahal bacda alkhayri, khayrkan ka bacdi, min sharin ma ahaaday? Rasuulka ilahay, khayrkan aan dhex dabaalanayno, nuurkan aan dhex dabaalanayno, wax shara miyaa nooga dambayn doona? Qaala nebigu sala allahu calayh wasalam: nacam, sharaa ka dambayn doonta. Qultu waxaan idhi: wahal bacda daalika shari min khayrin, shartaas khayr ma ka dambayn doona?
Qaala nabigu sala allahu calayh wasalam: nacam, wa fiihi, laakiin khayrkaas dakhan, qiiqa ku jira. Yacni ma aha laysa khayran khaalisan, khayr khaalisa ma aha, bal waa khayrun mukhaaladun bisharin, waa khayr xoogaa calowsan oo lagu qasay shar lagu qasay. Qultu markaasaan waxaan inuu yidhi, yacni saxaabigii Xudayfatu bnulyamaan: wamaa dakhanuhu, qiiqiisu muxuu yahay? Dakhanu lkhayr, khayrkaa qiiqa lagu qasay muxuu yahay? Qaala nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qowmun way qolada qiiqa wadda, qoomkaasoo yahduuna naasa, dadka hanuuniya, bikayri hadyi, hanuunkayga hayrkiis dadka ku hanuuninaya, waddadaydii maahane waddo qalloocanoo waddadii shayddaanka ah ay dadka ku hanuunin doonaan. Tacrifu minhum, waxna waad ka garan doontaa, wa tunkiru, waxna waad ku inkiri doontaa. Waxna islaamnimadii waa uun ka camal falayaanoo qayb diinta ka mid a waxaa is leedahay qaybtan waaba ku roon yihiin, qaybna waad inkiriyo waxaad leedahay kuwani waa fogaadeen, waxbay isku dhex qasayaan, waxbay isku dhex qasayaan. Qultu markaasaan waxaan idhi: fahal bacda daalika alkhayri min sharin, khayrkaas kabacdi shar ma ka dambeeya, rasuulka ilaahayow? Qaala nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: nacam, ducaatun calaa abwaabi jahannam. Aakhiru zamanka waxaa iman doona kuwo ducaad ah oo dadka u yeedha, ducaaddaasoo calaa abwaabi jahannama, jahannamo albaabadeeda taagan, jahannamo albaabadeeday taagan yihiin. Dadkana waxay leeyihiin khayr iyo diin ayaan idinkugu yeeraynaa, xaqiiqadana waxa weeye waa ducaad calaa abwaabi jahannam, albaabadii jahannamay taagan yihiin. Acaadana allahu min dalik. Man ajaabahum, qofkii ajiibo iyaga yeela, ilayha, yacni jahannamo xaggeeda u ajiiba, qadafuuhu, waa tuurayaan, fiiha, jahannamay ku dhex tuurayaan, meel kale dadka uma wadaanay, jahannamay u wadaanay. Qultu markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, sifhum lanaa, bal noo tilmaan. Faqaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: hum iyagu min jildatina, maqaarkeenna xaggiisay ka ahaadeen, waa dad nagu maqaara, dad bini aadam annagoo kale ah. Wayatakalamuuna bialsinatina, carabyadeena, bimacnaa biluqatina, luqada annagoo aan ku hadalnoo kale ayay ku hadlayaan. Qultu markaasaan waxaan idhi: famaa ta'murunii, maxaad i amri, rasuulka ilaahi, in adrakanii daalika, sharkaasi hadduu i haleelo? Qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: talzamu jamaacata almuslimiin, muslimiinta jamaacadoodaad laasimi, Xudayfow, wa imaamahum, muslimiinta hogaamiyahooda, madaxweynaha loola jeedaahe, meesha ummaddu u badan tahay iyo madaxweynaha iyo halkaas raac wey. Qultu markaasaan waxaan idhi: fain lam yakun lahum, dadkii jamaaca walaa imaam, dadku jamaaco israacsan iyo madaxweyne iyo midna haddaysan lahayn, maxaad igula talin? Qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: factazil tilka alfiraqa kullahaa, haddii wax madaxweynaha fawdo ay dhacdo, firqooyinka dhanba ka fogaaw, firqooyinka dhanba isaga fogaaw. Walow an tacadda, aadba qaniintid, biasli shajara, geed salkiisaba aad iska qaniintid oo geelkaa hoostiisa aad ku noolaatid, geedkaa hoostiisa aad ku noolaatide, kulli isaga fogaawo, xataa yudrikaka almowtu, ilaa mowtku uu ku haleelo, walxaal anta adigu calaa daalika sha'niga aad ku suganta, adigoo diintaadii sidaas yacni ula fakanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Moxamed bn Muthana Alcanazi qaala xadaثana Yaxya bnu Saciidin huwa alqaطaan can Ismaaciil, huwa Ismaaciil ibn Abi Khaalid aa loola jeeda, laa Qaysaa soo socda, Ismaaciil ibn Abi Khaalidin alkuufi qaala xadathanii Qays, waa Qays bn Abi Xaasim, can Xudayfata qaala wuxuu yihi Xudayfa: tacallama asxaabii alkhayra, asxaabtaydu nabiga waxay ka barteen sala allahu alayh wasalam khayrka, wa tacallamtu shara, anna shartaan bartuu yidhi. Sharta wuxuu la jeedaa bimacnaa axaadiis alfitan, axaadiinta fitnada uu nabiga aad uga xifdiyey sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Alxakm bnu Naafic, huwa Abulyamaan Alximsi, qaala xadaثana Shucayb bn Abi Xamsata Alximsi can Zuhriy qaala wuxuu yihi Zuhri: akhbaranii Abu Salamata ana Aba Hurayra radia allahu tacala canhu qaala wuxu yhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ma kacayso, xataa yaktatila fi'ataani, ilaa laba jamaaca ay ka dagaalamaan, labadaa jamaacood dacwaahumaa, dacwadoodu, waaxidatun, mid ay tahay, mid walbaa diintii iyo xaqii dadka ugu yeer, mid walbaa islaamnimadii ayuu dadka ugu yeeri, maca dalika waa dagaalamaya. Labadaa jamaaca waxaa weeye waa ishaaratan ilaa jamaacati Caliy bni Abi Taalib wa jamaacati Mucaawiyata bni Abi Sufyaan, labadaas saxaabi dagaaladoodii uu nabigu tilmaamayey sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdullahi bni Muxamedi huwa almusnad aljucfi qaala xadaثana Cabdirazaq bn Hamaam Sancaani qaala akhbarana Macmar bnu Rashid can Hamaam saaxibu saxiifa Hamaam ibni Munabih Asancaani can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayh qaala nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yihi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ma kacayso, xataa yaktatila fi'ataani, ilaa laba jamaaca ay ka dagaalamaan, fayakuuna baynahumaa, labada jamaaca dhexdooda, maqtalatun, layn ayaa dhexdooda dhici doonta, layntaasoo cadiimatun weyn, aada isku layn doonaan, isbaabi'in doonaan, ilaa culammada muxadisiintu ay ka yidhaahaan maata minhumaa 70,000, 70,000 ayaa ka dhintay, yacni Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya ciidankoodii, saxaabadii 70,000 ayaa ka dhintay oo saxaabo iyo taabiciin isugu jira. Horuu usii tilmaamay nebigu sala allahu calayh wasalam dhibkaas dhici doonaba. Dacwaahumaa, labadaa jamaaco oo dagaalka weyn iyo meydka weyn uu ka dhici doonana, dacwadooduna waaxidaw, waa mid uun, diintay dadka ugu yeerayaan. Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhuna ma kacayso, xataa yubcatha dajaaluuna, ilaa kuwa beenaalayaal ah, dajaaliin la soo saaro. Kadaabuuna waa bimacnaa waaxid, waa bimacnaa dajal iyo kadab. Kadaabuuna ee been badan, qariiban xaalay yihiin kuwa beenaalayaasha kuwa u dhow, min 30, 30ay u dhow yihiin beenaalayaashaas. Kulluhum, beenaalayaasha kulligood, yazcumu wuxuu sheeganaa annahu rasuulullah, walciyaadu biاllah. Mid walba wuxuu sheeganaa, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, inuu rasuul Ilaahay yahay. Wuxuu ishaarayay nabigu sala allahu alayh wasalam Aswadulcansi iyo islaantii islaana xataa sheegatay la dhihi jiray Sajaaxi, Sajaaxi islaan dhihi jiray nabnimay sheegatay, iyo Musaylimatulkadaab iyo nin qoyskii islaanta ka mida wuxuu yidhi: "Adxad nebiyatunaa unthaa nadiifu biha wa asbaxad ambiyaau nnaasi dukraanan," uu yidhi. Dadka kuwa kale ragaaba ka sheegtay yidhi, annaga naagaa naga soo baxday yidhi oo nabi sheegatay yidhi, nin qoyska ka mid a. Marka kuwaasuu ishaarayey nebiga sala allahu calayh wasalam: asbaxat nebiyunaa unthan nadiifu biha wa asbaxat ambiyaau nnaasi dukraana. Kuwa kale ambiyadoodii ragayba noqdeenuu yidhi, annaga Sajaaxiyaa naga soo baxday yidhi, Sajaaxi naagta la yidhah ayaa soo baxday yidhi. Waxaasoo dhanuu hore usii tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsi qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata can Zuhriy qaala Zuhri wuxu uhi: akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan an Aba Saciid Alkhudri qaala wuxu uhi Abi Saciid Alkhudri: baynamaa waqti naxnu anagu cinda rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay agtiisa aan nahay, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabigu sala allahu alayh wasalam yaqsimu uu qaybinayo, qasman qaybin uu qaybinayo, ataahu nabigu sala allahu alayh wasalam waxaa u yimid Dulkhuwaysira ninkii la dhihi jiray, waa mu'asis fikrati alkhawaarij, fikradda khawaarijta ninkii aasaasay. Wa huwa ninkaasina rajulu ninuu ahaa, ninkaasoo min Bani Tamiim, qabiilka reer Bani Tamiim ka mida. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, icdil, rasuulka Ilahi cadaalad samee." Fa qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Weylaka, halaagaagee, waman yacdilu, yaa cadaalad samaynaya, idaa lam acdil, oo anigu haddaanan cadaalad samayn? Bal caalamka qofka cadaaladda laga raadinayo yay tahay?" Yuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. "Qad khibta, waad hoogtaniyo, wa khasirta, waadna khasaartay, in lam akun, anugu haddaanan ahayn, acdilu, inaanan cadaalad samaynayn haddaanan ahayn, hoog iyo khasaaraba kugu dhacday. Fa qaala Cumaru, Sayidina Cumar wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, idan li, ii idan, adrib cunuqahu, qoortiisa aan garaaco, qoorta aan ka gooyo." Fa qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Dachu, ka tag, fa inna lahu, ninkani, asxaaban, asxaabuu yeelan doonaa, asxaabtaasoo yaxqiru axadukum, axadkiin uu yasi doono, salaatahu, salaaddiisa uu yasi doono, maca salaatihim, asxaabtaa salaadooda micigooda salaaddiinna aad yasi doontaan. Bimacnaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu khawaarijta ku tilmaamay xusnu Daahir wa qubxu lbaatin, daahirkooduna inuu wanaagsan yahay, bimacnaa yakhtaru alinsaanu bixusni salaatihim, qofka bini aadamku wuxuu ku kadsoomaa muuqaalka wanaagsan iyo salaadda iyo khushuuc. Waa khushuuc aan qalbiga jirin, khushuuc aan qalbiga jirin. Waqad wasafa الnabiyu sala allahu alayh wasalam alkhawaarij bixusni Daahir wa qubxi lbaatin, diinuna inaysan qalbiga uga jirin, wax diina la yidhaah inaysan qalbiga uga jirin, xusnu Daahir. Salaadooda markaad fiiriso waxaad is leedahay way kaa salaad toosan yihiin amay toosan yihiin is leedahay. Dadku marka waa ku khaldanmayaan, daahirkaas dadku ku khaldanmayaan. Fa ina lahu asxaaban uu iska leeyahay, asxaabtaasoo yaxqiru axadukum, midkiin, salaatahu, salaaddiisa uu yasayo, maca salaatihim, salaadooda micigooda uu salaaddiisa yasayo, wa siyaamahu, soonkiisana uu yasayo, maca siyaamihim, soomkooda micigooda uu soonkiisa yasayo. Yaqra'uuna, kuwaasi waxay aqriyaan, alqur'aana, qur'aankay aad u aqriyaan. Laa yujaawisu, qur'aanku mana gudbayo, taraaqiyahum, dhuumahooda ma gudbayo. Taraaqida asal ahaan waxaa weeye waa laftan yacni ku hareeraysan dhuunta, labadan lafood, labadaa lafoodaa taraaqi la yidhaha. Marka ulajeeddada uun dhuuntaa loola jeedaa, lafahaas wey asal ahaan. Bimacnaa dhuuntooda qur'aanku gudbi maayo. Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye lianna Allaha laa yarfacu qur'aanahum walaa yaqbaluh, Ilaahay qur'aankooda samada uma kor yeelayo, ma aqbalayaa loola jeedaa. Qur'aankii maqbuul ma ahoo Ilaahay kama aqbalayo. Waa licilmihi bikhubhi ictiqaadihim, Ilaahay wuxuu og yahay ictiqaad inuusan jirin, ictiqaad qur'aanka lagu aqriyo inuusan jirin ayuu Ilaahay og yahay. Taasi macno wey. Macnaha labaad oo kale culimmadu ay ku fasireen waxaa weeye aw laa yasilu alqur'aanu ilaa quluubihim, ama qur'aanku qalbiga ma gaarayo, bimacnaa qur'aankii dhaqankoodii waxba kama beddelayo. Qur'aanka waxaa la doonaya qofku hadduu aqriyo inuu dhaqankiisa wax ka beddelo oo uu toosiyo. Marka takfiirintii dadka ay gaalaysiinayeen Iyo dilkii dadkii ay dilayeen Qur-aanku waxba kama bedelayo, wax isbeddela Qur-aanku ma samaynayo. Yaqra'uuna alqur'aana, Qur-aankay aqriyaan, laa yujaawisu, Qur-aanku xaaluusan ka gudbaynin, taraaqiyahum, dhuumahooda uusan ka gudbaynin. Yamruquuna, waxay isaga baxaan, min addiini, diintay isaga baxaan, uu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam, kamaa sidii yamruqu sahmu, gamuunku siduu uga baxo, min alramiyati, shayga lagu tuuray, ramiya, shayga lagu tuuray, gamuunku siduu yacni bannaanka uga baxo, saasoo kale diintii bannaanka uga baxayaanoo diinba ma haystaan. Yundaru, waxaa la fiirinaa, ilaa naslihi, nasli sahmi, gamuunka caaraddiisa. Gamuunka caaraddiisaa la fiiriyaa, bal in uus iyo malax iyo dhiig iyo waxuuna ay ku sugan yihiin. Waa gamuunkii soo dhex maray wey, sagaarada iyo wax soo dhex maray. Falaa yuujadu fiihi, nasliga dhexdiisa lagama helayo caaraddii, shay-un, wax uusa iyo wax dhiiga xataa ku saasoo kalea dhibac diin ah aysan lahayn, uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, dhibac diina aysan lahayn. Uma yundaru, waxaa la fiirinaa haddana, ilaa risaafihi, risaafi sahmi, gamuunka calalkiisaa la fiirin. Waa calal yaroo yacni carabtu gamuunka aysaan ugu xirxiri jireen, calalkaasaa haddana bal haddana la fiirin. Famaa yuujadu, ma laga helayo, fiihi fi risaafi, calalkii, shay-un, waxba laga heli maayo haddana, wax dhiiga iyo wax ku yaalla ma lahan. Uma markaa kabacdi yundaru, haddana waxaa la fiirinaa, ilaa nadiyihi, nadiyi sahmi, gamuunka qoragiisii, qoragii weynaayoo dheeraa ayaa haddana bal la fiirin wax dhiiga inay ku yaallaan. Wa huwa nidiyiguna qidxuhu, qidxu sahmi, waa gamuunka qoragiisii dheeraawo. Falaa yuujadu, ma laga helayo, fiihi fi lqidxi, qoragii dhexdiisana, shay-un, wax dhiiga iyo wax uusa ma laga helayo. Uma markaa kabacdi yundaru, waxaa la fiirin uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, ilaa qudadihi ayaa haddana la fiirin, baalalkiisa, qudadi sahmi, gamuunka baalal yaray ku dhedheji jireen, meesha birta caaradda looga dhejiyo baalal yaray ku dhedhejiyaan, sharaxaad ay ka dhigayaan, baalalkaasaa haddana la fiirin. Falaa yuujadu fiihi fi lqudad, baalalkii dhexdiisii, shay-un, wax dhiiga iyo wax uusa iyo wax calaamada lagama helayo. Qad xaqiiqee sabaqa, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi gamuunkiyaaba ka hormaraba alfartha, ay khuruuja alfarthi, uuska soo bixiddiisii, iyo wadama, khuruuja dami, iyo dhiigga soo bixiddiisii, gamuunkiyaaba ka hormaraba. Intuusan uuskii dilaacin oo dhiiggii uusan dilaacin, gamuunkiyaaba furdu ka yidhiba, uu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa sida tashbiih cajaa'ib lahu, tashbiih cajaa'ib lahu ku shabahay nabigu sala allahu calayh wasalam. Aayatuhum, calaamadooda nimankaas khawaarijta calaamad waxaa u ah oo ugu soo hormaraya rajulu, nin ayaa ugu soo hormarayo calaamad u ah, ninkaasoo aswadu, madow, ninkaasoo ixdaa cadudayhi, labadiisa muruq mid ka mid a, murqihiisa gacanta, murqihiisa gacanta mid ka mid a, mithlu thadyi lmar'ati, islaanta naaskeedoo kale ah, muruqaas wax naas naageed oo kale ah ayaa ka lulanayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Aw amase mithlu lbadcati, ama waslad hiliba wax la mida, ama meeshaa muruqa waslad hiliba wax lamida meeshaa ka lulanaya, wasladaasoo tadardaru ee lulmaysa, waslad saa u lulmaysa ayaa meeshaa muruqa ama wax naas haween oo kale meeshaa ku leeyahay. Wayakhrujuuna, waana soo bixi doonaan khawaarijtu, calaa xiini furqatin, ay calaa xiini khilaaf, xilli la kala tegsan yahay oo khilaaf uu jiro, khilaafkaasoo minannaasi, dadka xaggooda ka ahaaday, xilli dowlad weyn oo aysan jirin, dadku aysan yacni ijtimaac iyo kulan aysan lahayn, oo dadku ay iskhilaafsan yihiin oo la dagaashan yahay, firqadaas iyo dagaalkaasay ka faa'iidaystaan, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waqad waqaca maa akhbara bihi lmustafaa sala allahu calayh wasalam. De wixii nabigu uu sheegay sala allahu calayh wasalam tilaab tilaaban buu arkaynaaba, maalin walba, maalin walba, khadwa bikhadwa wa shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin ayaanba u arkaynaaba wixii nabigu uu sheegay sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: fa ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, annii anigu samictu hada alxadiisa, xadiiskan inaan ka maqlay, min rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Wa ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, anna Caliya bna Abi Taalib qaatalahum, khawaarijta inuu la dagaalamay, walxaal aan anigu macahu, Sayd Calina aan la jiro. Fa amara bidalika rajuli, biltimaasi hada rajuli, ninkaa raadintiisuu amray Sayd Cali. Oo ninkii meeshan wasladda ama naaska ku lahaa meeshan hala raadiyuu yidhi Sayidina Cali. Faltumisa, ninkii waa la raadiyey. Fautiya bihi, ninkii waa lala yimid oo waa la keenay. Xataa nadartu ilayhi, ilaa ninkii aan ka fiiriyey, calaa nacti nebiyi, nabiga tilmaantii uu ku tilmaamay xaal uu ku sugan yahay sala allahu calayh wasalam, alladii nactigaasoo nacatahu, nactiga uu ku tilmaamay nebigu sala allahu calayh wasalam. Waaba sidiiba madowgii iyo meeshan calaamaddii ka lulanaysay iyo waaba sidiiba. Cajaa'ibta nabigay ka mid tahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa wasfi daqiiq oo aad u xeel dheer, fakaannamaa yanduru, nabiga isagoo fiirinayoo kale uu u tilmaamayay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala.
Xadaثna Moxamed bnu Kathiir huwa alcabdiyu albasriyu qaala akhbarana Sufyaan wa Sufyaan Thawri can ilacmash can Khaythama wa Khaythamata ibni Cabdiraxmaan Alkuufi. Walaysa fi lbukhaariyi man ismuhu Khaythama ilaa hada shaykhu. Wax Khaythama la yidhaah oo ta leh oo Bukhaariga ku jira sheekhana ka jira, Khaythamatu bni Cabdiraxmaan Alkuufi. Can Suwayd ibni Khaflata, ibni Ghafalat, fadu idin kordhig Khafalata saas. Can Suwayd ibni Khafalata Alkuufi qaala qaala Caliyun, sayidina Cali wuxuu yidhi: idaa xadadtukum, haddaan idinkaga sheekaynayo, can rasuuli illaah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, falaa an akhira, inaan ka soo dhaco, min asamaa'i, samada ayaa axabu ilaya, aniga la iga jacayl badan yahay, min an akdiba calayhi, nabiga inaan ku been sheego sala allahu alayh wasalam. Cirka inaan ka soo dhaco ayaa iga fiican, uu yidhi, inaan nabiga sala allahu alayh wasalam ka been sheego, leannu cirku qofka hadduu ka soo dhaco waxaa ku dhacaya halaag adduunyo, laakiin haddii nabiga uu ku been sheego halaaku dunya walaakhira, addunya aakhira labadaba waa khasaaray. Wa idaa xadastukum, haddaan idinkaga sheekaynayo, fii maa iladii kii sha'ni beynii dhexdeyda iyo wa beynakum dhexdiinna ah, wixii axwaasha dhexdeenna haddaan idinkaga sheekaynayo oo nabiga aanan ka sheekaynayn sala allahu alayh wasalam, fa ina alxarba, dagaalku, khadcatun, waa dhagar. Dagaalka waa laysku dhagraawo, haddii dagaallo iyo wax jiraan waa dhici kartaa sarbeeb iyo inaan wax sheego, laakiin nabiga haddii la marayo sala allahu alayh wasalam cirka inaan ka soo dhaco ayaa iiga roonaya. Samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu alayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam: yaatii fii aakhiri zamaan, waxaa iman doonaa qowmun qoom, qoomkaasoo xudathaa'u lasnaani, da'yaalkoodu ay yar yihiin. Oo khawaarijta yacni haaliban mar walba waxay u badan yihiin dad da'doodu ay yar tahay ayay u badan yihiin. Sufahaa'u laxlaami, cuquushoodu ay fudud yihiin, dad caqligoodu iska fudud yahay oo yacni caqli weyn iyo miisaan weyn aan lahayn. Yaquuluuna, waxay ku hadlayaanay dhihi doonaan, min khayri qowli lberiya, makhluuqa qowlkiisa qowlkaa kan ugu khayr badan, hadalba hadalkuu ka qurux badan yahay, axaadiista iyo aayadaha ay deliishanayaan ay ku yacni ku dadaalayaan wey mar walbaba khawaarijtii. Yamruquuna, waxay isaga baxayaan uri nabigu sala allahu alayh wasalam, min alislaam, islaamnimaday ka baxayaan, kamaa sidii yamruqu sahmu, gamuunku siduu uga baxo, min alramiyati, shayga lagu tuuray. Laa yujaawisu iimaanuhum, iimaankoodu kama gudbo, xanaajirahum, dhuumahooda, dhuuntooda ma dhaafsan uu yidhi. Iimaan yacni hoos u daadegay, liannahu iimaan hoos u daadegaya hadduu jiri lahaa laxajazahum can alqatli waatakfiir, wuxuu ka celin lahaa dilka iyo gaalaysiinta dadka muslimiinta ayuu iimaanku ka difaaci lahaa. Iimaanan jirin uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa aynamaa, meel kastoo, laqiitumuuhum, kuwa noocaasa meel walbood kula kulantaan, faqtuluuhum, dil uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, fa ina fii qatlihim, dilkooda, ajrana ugu sugan, liman ruuxii ajri ugu sugan, ruuxaasoo qatalahum, kuwaas dila, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ajri uu ka heli yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Moxamed bn Muthana huwa alcanazi albasriyu qaala xadaثna Yaxya Alqaطaan can Ismaaciil bn Abi Khaalid alkuufi qaala xadaثna Qays bn Abi Xaazim can Khabaab bn alarati qaala, wuxuu uhi Khabaab: shakownaa ila nebiy, nabigaan u sheeganay sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa nabigu sala allahu alayh wasalam mutawasidun, uu barkimeystay, burdatan, maro uu barkin ka dhigtay, maradaasoo lahu nabiga u sugnaatay sala allahu alayh wasalam, fii dilli lkacbati, kacbada hooskeeda uu maro barkin ka dhigtay. Faqulnaa lahu, nabiga sala allahu alayh wasalam waxaan ku nidhi: alaa tastansiru lana, maad noo gargaar dalabtid rasuulka ilaahayow, ilaahay nasri iyo gargaar maad noo weydiisid? Alaa tadcu llaaha lana, ilahay maad noo barisid? Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa jiray, ninkaasoo fii man duul ku sugan, duulkaasoo qablakum, idinka idinka horreeyey, yuxfaru lahu lirajul, ninka waxaa loo qodi jiray, fil ardi, dhulka dhexdiisa god looga samayn jiray. Fa yujcalu, ninka marka waa la yeeli jiray muslimkaa, fiihi ayaa la yeeli jiray godkaas dhexdiisii, fiihi fi lmadkuur bimacnaa alxufra u celi, waa kan lasoo sheego godka dhexdiisaa la gelin jiray. Fa yujaa, waxaa lala iman jiray, bilminshaar, minshaaraa la keeni jiray, gaaladaa sidaa u cadaadin jireen oo ku samayn jiray muslimiintii hore. Fa yuudacu, marka minshaarka waxaa la saari jiray, calaa ra'sihi, ninka madaxiisaa la saari jiray. Fa yushaqu, ninka waa la kala dilaacin jiray, bithnayni, bithnatayni soma, bithnatayni, labaa loo kala dilaaci jiray yiri nabigu sala allahu alayh wasalam. Idinka xaaladdaa maba aadnan gaarin ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam, yacni cuquubadii lagu samayn jiray muslimiintii idinka horreysay maba aadnan gaarine sabr uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wamaa yasuduhu, mana ka celinayo ninka sidaa laga sameeyey, daalika alcadaabu, cadaabkaasi ka celin maayo, can diinihi, diintiisii ku dhimana, diintiisii xaqii ayuu ku dhiman. Wayumshadu, ninka waxaa loo shanlaynaa, biamshaadi alxadiidi, birta shanlayaalkeeda, biro ayaa la dhex gelinaa hilibka iyo seedaha iyo lafaha. Maa iladii kiyaa loogu shanlaynaa, duuna laxmihi, hilibkiisa ka sokeeya, oo min cadmin, laftii, ow casabin, ama seedihii ah, seedihii iyo lafihii hilibkii ayaa biro la dhex gelina, cuquubada heerkaas la eg.
Walxaal maa yasudu uusan ka celinayn daalika ciqaabkaasi can diinihi, diinkiisa uusan ka celinayn. Wallahi yan ku dhaartaahe, layatimanna taam noqdee oo taam noqdee hada alamru, ay amru diin, diinka arrinkiisa waa taam noqonaa, xataa yasiira raakibu, ninka daabadda saaran ilaa uu ka soo socdo min Sancaa, Sanca xaggeedoo ilaa Xadramowd uu u soo socdo. Sancaa u Shaamaa loola jeedaa ama waxaa loola jeedaa Sancaa ulyaman, yani laba Sancaa jirta, Sancaa u Shaam iyo Sancaa ulyaman labadaba. Xataa yasiira raakibu, ilaa ninku uu ka soo socdo min Sancaa, Sanca xaggeeda uu ka soo socdo, ilaa Xadramowd uu u soo socdo, laa yakhaafu xaaluusan baqaynin ila Allah, ilaahay maahane, awidiiba ama waraabe uu maahane, wax kale uusan ka baqayn, calaa khanamihi, arigiisa waraabe uun uu uga baqayo. Intaa xuduudda muslimiintu ay isku furmeenoo muslimiinta ay qabsadeen waddamadaas ilaa Shaam uu islaamku gaaro. Walaakinakum idinka tastacjiluuna, waa degdegsanaysaan arrinka, degdegsanaysaane futuuxaada iman doona, iska sabra uu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Waqad waqaca maa akhbara bihi lmustafa sala allahu alay wasalam, islaamku ilaa Shaam, ilaa xuduudda Jayna uuba gaaray khilaafadii Sayidina Mucaawiya, khilaafadii Sayidina Mucaawiya xuduudda Jayna uu gaaray islaamku. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Cali bn Cabdillahi walmadini albasriyu qaala xadaثana Azhar ibnu Sacdin. Hore maanan soo mari jirin sheekhan Azhar ibnu Sacdin albasriyu. Walaysa fi lbukhaariyi man ismuhu Azhar ilaa ithnaani, laba sheekha ka jira wax Azhar, yani Bukhaariga Azhar ibnu Sacdin albasriyu iyo Azhar ibnu Jamiil, waa basriyiin labadoodaba. Azhar ibnu Jamiil albasriyu sayaأti lana fi kitaabi dalaaq, kitaabu dalaaq uu noogu iman doonaa Azhar ibnu Jamiil albasriy. Qaala akhbaranaa ibnu Cawnin, Cabdullahi ibnu Cawn albasri, qaala wuxu uhi Cabdullahi ibnu Cawn: ambani Muusa bnu Anas, Anas ibnu Malik khaadim rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam ayaa aabba u ah. Can Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu ana nabiya, nabigu sala allahu aleyh wasalam, iftaqada, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu waayey Thaabita bna Qays, wa kaana jahwariya sawt. Thaabita bna Qays wuxuu ahaa jahwariyu sawt, codkiisa aad u dheeraa, yacni waa dabiica uu dhashay. Marka aayaddan markay soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Aayaddaa markay soo degtay, isaguna wuxuu ahaa jahwariyu sawt, khaafa wa lazima beytahu, waa cabsaday, markaasuu gurigiisa laazimay. Wuxuu yidhi aayaddani waxay tilmaamay qofkii codkiisa kor uga qaada codka nabiga sala allahu calayh wasalam in Ilaahay camalkiisa oo dhan uusan aqbalayn oo camalkiisa Ilaahay uu daadinayo. Walazima beytahu, gurigiisuu iska laazimay Thaabit bnu Qays. Fa qaala rajulu, ninaa markaas wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ana aniga aclamu kuu soo ogaanaya laka, ay liajlika, adiga dartaa, cilmahu ay khabarahu, Thaabit bnu Qays khabarkiisa iyo sha'nigiisa anaa kuu soo ogaanayo, maadaama majaalistaadii aad ka weysay. Majaalista wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam uga maqnaaday Thaabitna waxaa weeye waa liajli hadihi alcila, kaana jahwariya sawt, codkiisaa jahwari ahaa. Faataa ninkii wuxuu u tegey hu Haabiduu u tegey, fawajada ninkii wuxuu helay hu Haabit jaalisan, xaal Haabit uu fadhiyo, fii beytihi, gurigiisa uu iska dhex fadhiyo, munakisan xaal uu raariciyey ra'sahu, madaxiisii. Murug, aayaddanna way soo degtay, majaalistii nabigana kama maarmo, majaalistii nabigana kama maarmo, codkiisiina waa jahwari oo waa dabiici Ilaahay u dhaliyey subxaanahu wa tacaala. Feker marka gurigiisii, taasi waxay ku tusinaya marka waa muta'adib maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu aad uga edeb qaadanaa nabiga sala allahu alيh wasalam. Gurigiisuu iska fadhiistay, waana iska fekeray, madaxiisuu iska raariciyey. Fawajadahu jaalisan fii beytihi munakisan, xaaluu raariciyey ra'sahu, madaxiisii uu raariciyey. Faqaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: maa sha'nuka Haabidow, xaalkaagu muxuu yahay? Faqaala markaasuu Haabit wuxuu yidhi: sharun sha'nii, sharun, shar ay haysuu yidhi, majaalistii nabigana kama maarmi karo sala allahu alayh wasalam. Kaana wuxuu ahaa Haabit yarfacu sawtahu, codkiisuu kor u qaadi jiray, asagaa iska sheekaynaya de, waa min baabi aliltifaat, kuntu arfacu sawtii ma dhahayo, min baabi aliltifaat, asagaana iskula jeeda. Wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa Haabit yarfacu sawtahu, codkiisa mar mid kor u qaada, fowqa sawti nebiy, nabiga sala allahu alayh wasalam codkiisii ka kor oo codkiisii kor u qaadi jiray. Faqad xaqiiqe xabida camaluhu, camalkiisii oo dhan waa hoobtay, cibaado iyo ajir laga aqbalayo maba jiro yidhi, waa ii dhamaatay yidhi, aniga waa ii dhamaatay yidhi. Wa huwa isaguna, isagaa iska wada, wa ana intuu dhihi lahaa min baabi aliltifaat, wa huwa isaguna Haabit min ahli alardi mudin qore ya min ahli naar. Nusqooyin kale fiiriyo. Min ahli naar ma jiro miya nusqo qoraysa? Ya min ahli naar nusqooyinkaasaa fiican, nusqooyinkaasaa. Min ahli ardi wax macnaa ma lahan, Wax macnaha meesha mara min ahli naar wey, saasaan ka rabnaa. Wuxuu yidhi faqad xaqiiqi xabida camaluhu, camalkiisii waa hoobtay. Wa huwa isaguna, isagaa iskala jeedee, wa huwa isaguna min ahli naar, ahlu naaruna ka mid yahay, walciyaadu billah. Ahlu naaran ba ahay yidhi, waa ii dhammaatay yidhi, ahlu naar ayaan ahay. Faata rajulu, ninkii wuxuu u tegey nebiga sala allahu alayh wasalam. Fa akhbara ninkii hu nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu u sheegay annahu Haabit qaala kada wa kada, saasii saas inuu yidhi. Fa qaala Muuse bnu Anasin wuxuu yidhi farajaca, waa laabtay, almarata, markii ninkii waa soo laabtay, maradaasoo alaakhirata ugu dembaysay, bibishaaratin, bishaaru Haabit ula soo laabtay, bishaaradaasoo cadiimatin weyn, bishaaro weyn u keenay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: idhab ilayhi, orodoo Haabit xaggiisa aad oo u tag, faqul lahu, Haabit ku dheh, innaka adigu lasta min ahli nnaar. Tanaa deliil u ah, lasta min ahli nnaar, ahlu naarka ka mid maahay Haabidow, walaakin min ahli aljanna. Bishaaro weyn waa isagoo noolaa janno loogu bishaareeyey oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu jannadii ugu bishaareeyey. Oo waxaan hore u soo qaadannay qutila bilyamaamati shahiidan, dagaalkii Yamaama in lagu dilay isagoo shahiida ayaan riwaayo hore ku soo qaadanay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Bashaar huwa albundaar qaala xadaثana Gundarun Maxamed bnu Jacfar almacruuf bilgundar qaala xadaثana Shucbata can Abi Isxaaq waa Sabiici qaala samictu Albaraa bna Caazib radia allahu tacaala canhuma qara'a rajulu, ninaa wuxuu akhriyey alkahfa, ay suurata alkahfi, suurata alkahfi ayaa nin akhriyey. Walxaal uu akhriyey fi daari, daarta dhexdeedana, addaabatu ay daabatuhu ayaa loola jeedaa, oo ashana waxay beddel ka tahay mudaafu ilayhigii. Addaabatu ay daabatuhu, ninkaas suuratulkahfiga akhrinaya daabaddiisii ayaa guriga u joogtay. Fa jacala, daabaddii waxay guda gashay tanfiru, inay diddo, daabaddii oo carcararaysa uu arkuu didaysa. Fa sallama, ninkii waa ducaystay, bimacnaa dacaa bisalaama, allaahuma sallim sallim uu yidhi, daabaddan cararaysa ilaahu la nabadgeli, maxaa soo degay? Waa baqay oo musiibo inay wax soo degeen ayuu baqay. Fasallama ay dacaa bisalaama, salaamuu ku ducaystay oo allaahuma sallim, allaahuma sallim uu yidhi. Fa idan wakhtigaa markuu ducaysanayaba dabaabatuna ahaatay, daruur, daruura ahaatay, aw amase saxaabatun, waa shakun min araawi, daruurtaasoo khashiyatu saxaabigii dabooshay, daruuraa soo dabooshay. Fadakarahu, saxaabigii sha'nigaas wuxuu u sheegay lilnebiy, nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: iqra' suuradda akhri, fulaanu yaa fulaanu, hebelow qur-aanka akhri, fa innaha, maxaa yeelay saxaabada daruurta aad arkayso, assakiinatu waa xasilooni iyo raxmad, raxmaddaasoo nasalad soo degtay lilqur'aani liajli alqur'aani, qur'aanka dartiis u soo degtay. Xadiiskanina wuxuu ka mid yahay min fadaa'il tilaawati alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimkaa qofkii ikhlaas ku akhriya, fa ina allaha subxaanahu wa tacaala yunzilu lahu alsakiinata waaraxma, sakiino iyo raxmad ayaa ilaahay u soo dejiyaa subxaanahu wa tacaala. Aw amase tanazalad, ama sakiinadu waxay la soo degtay lilqur'aani liajli alqur'aani, qur-aanka dartiis ayaa sakiinadu la soo degtay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.